Cusbitaalka cilmi baadhista ay leedahay jaamacadda Kenyatta ayaa waxa uu oggolaaday in la aaso meyd ay muddo 8 bilooda u haysteen lacagtii lagu daaweeyey oo aan laga bixin, kadib markii maxkamadii amar ay ku bixisay in la fasaxo meydkaasi. Kelvin Maina ayaa waxa uu ku dhaawacmay shil ka dhacay waddada la yidhaahdo Eastern Bypass, waxaana dhaawacyo culus ay ka soo gaadheen madaxa bishii Abril ee sanadkani. Ninkani ayaa waxaa loo qaaday cusbitaalka iyadoo lacagta lagu daaweeyey ay dhan tahay $10,635. Xaaskii uu ka tegay iyo carruurtiisii ayaa isku dayay in lacag ay ka soo ururiyaan saaxiibadii uu lahaa iyo qaraabadiisii, laakiin waxaa ka hor yimi caqabado. Patrick Mugo oo ay qaraabo ahaayeen Kelvin Maina ayaa waxa uu sheegay in qoysku ay diyaariyeen aasay niyeysteen haddii cusbitaalku uu ku dhago uu fasixi waayo meydka ninkani, waxaana uu sheegay in qoysku ay ururiyeen lacag ku dhow $20,000 oo laga qaadhaamay madal WhatsAppka oo la sameeyey. Haddana hawshaasi ayaanu suurtogelin sidii la doonayey. Haweeneyda baarlamaanka ku matasha degmada Kirinyaga, Jane Njeeri, ayaa waxay dacweysay cusbitaalka ay leedahay jaamacadda Kenyatta, iyadoo daliishatay isbeddelka lagu sameeyey xeerka caafimaadka oo mamnuucaya in cisbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay madax furasho u haysan karaan meydadka haddii lacag lagu yeesho. Cusbitaalka Kenyatta oo isdifaacay waxa uu sheegay in dowladdu ay siiso lacag kaba oo dhan $1,145,000 oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta daawada, laakiin waxay codsadeen in la bixiyo lacag intaasi ka badan maadaama baahida aanay dabooli karaynin qoondada hadda dowladdu ay bixiso.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.